Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa khudbad jeediyey kadib markii uu gebi ahaanba gacanta ku dhigay gurigii ay ku dhumaalaysanayeen ciidanka ka amar qaata Xasan Eelay, oo asagu ah wasiirka xanaanada dowladda federaalka Soomaaliya, garabna ka helayey dhanka dowladda federaalka oo qalalaase ka waday gudaha magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa khudbad jeediyey kadib markii uu gebi ahaanba ka xoreeyey deegaanadaas ciidankaa sida gaarkaa uga amar qaadanayay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd, siday rabtaba ha ku timaado, muddo badan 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 oo bil gaaraysana aan ka shaqaynaynay, waxaas iyo wax lamida inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed, oo cid kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ah, ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto, aan la wadaagnay, dulqaad tiro badanna laga muujiyey. Ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato argagixisada khawaariijta Al-Shabaab aan ahayn inaysan la kulmin. Marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo ehladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo. Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaannaga, noloshaannada, diintaannada, iimaankaannaga wuxuu nafarayaa nabad. Nabad baa naas la nuuga leh. Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno. Cid kasta oo dee ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Dadka shacabka ah loo turo, nabadda ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo haweenka.